Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga. Welcome to my channel. Maanta waxaan rabaa inaan sameeyo biryani aada u fudud oo aada u macaan oon waqti badan kaa gelin aan rabaa inaan sameeyo, insha Allah tacaala. Marka sidaas ila socda, insha Allah. Today I'm gonna make easy biryani, not need more time, insha Allah. I have a chicken chopped here. Waxaan ku haystaa halkan dooro go-go-an oon laf lahayn. I have a here chicken boneless, and I have a yogurt here, and I have a three chopped tomatoes. I have here garlic and coriander and ginger chopped, and I have here the Maggi powder. I have a cumin powder, and I have a here is the cardamom powder. I don't have the cardamom, whole cardamom. And this one also is the turmeric powder. This is star anise. Star anise, without star anise you can't cook a rice, biryani rice. Without this you can't cook biryani. And this black cardamom as well, inshallah. I have here black pepper, and I have here white pepper crush, and I have here whole, and I have here of how many pieces here I have got? There are seven pieces cardamom. It's gonna make nice smell, it's gonna give nice aroma, insha Allah. Waxaan ku haysanaa heel, filfil madow, maraq digaag, xawaaji dhuudhuub shiidan, qorfo shiidan, iyo waxaan ku haysanaa huruud. Geedkan la-aantiis af Soomaaliya wax lagu dhahaa ma aqaani. Geedkan wuxuu u egyahay, haddaa fiirisid, dhageero uu egyahay. Dhageero la-aantiis, kan la-aantiis ma karin kartid baryaani. Kan haddaad haysan, baryaani ma karin kartid. Marka insha Allah saas ila socda. Intan waxaan ku haystaa saddex xabo oo yaanyo ah ama tomato. Intan waxaan ku haystaa zanjabiil iyo kabsar iyo tuun laisku soo xoqay. Intan waxaan ku haystaa dooro ama digaag go-go-an aan ku haystaa. Inta digaag go-go-an aan ku haystaa. Intana half oo basal aan ku haystaa. I have a one slice chopped onion aan ku haystaa, half basal go-go-an. Here's the olive oil. Always I use olive oil when I'm cooking, insha Allah. Tan waa olive oil. Ani waxaan isticmaala olive oil mar walba markaan karinayo. Iyo waxaan isticmaali doonaa, insha Allah, laba qaado yogurt ah. Yogurtkan Greek low fat aan isticmaala aniga, insha Allah, ama natural yogurt, mid al midkaa heli kartid. Aan ku daraa laba qaado so color iyo dhadhan u siiyo. Is gonna make taste this yogurt, insha Allah. We will see. I'm gonna prepare. Let me show you guys. Waxaan ku shubaya oilka, saliidan ku shubaya, insha Allah. I'm gonna put oil here. The oil is heating. I'm gonna put the onion. So much noise. When it become golden brown color, inshallah, I'm gonna put the rest of the spices, inshallah. Markuu noqdo dahabi dahabi, basasha ay noqoto, insha Allah, aan ku dari doonaa waxa kale, insha Allah tacaala. Saas iila socdaa. I'm gonna put it on the garlic and ginger and coriander. Waxaan ku daray sanjabiishi iyo kabsartii iyo toontii aan isku soo walaaqi doonaa, insha Allah. Saas ila socda. Carafka lagama sheekeyn karo carafta. Really, really is coming out really, really nice smell.
Really aroma is coming out. I'm gonna put it on all this spice together one time, inshallah. Kulli waxaan ku daray xawaajiyadii dhan meesha iigu jira, hal mar ku shubay, insha Allah. Saas ila socdaan, isku walaaqi doona. I'm gonna mix it well. Waan isku soo walaaqi doonaa si fiican. Waxaan ku dari doonaa chickenkii oo dhan. I'm gonna put all chicken there. I'm gonna mix it all together. I mix it very well. We're gonna cover just for 2 minutes, inshallah. Waan isku walaaqay, waxaan sugi doonaa 2 daqiiqan dabooli doonaa. I will mix it well. Waan isku soo walaaqay, waxaan ku dari doonaa tomato one time and turmeric sauce. Waa raqay lasoo miiray xoogaa ah. Tamarind sauce, sorry, tamarind sauce. Waxaan ku dari doonaa, I'm gonna put some of the yogurt. Is like 3 spoon, 3 qaado camal. I'm gonna leave it low heat, insha Allah. Waxaan uga tegi doonaa dab gaabsan, waa isku soo noqon doonaa. Bismillah, isku soo noqod wanaagsan. Mujeeda maraq isugu ekaade. Welcome back. You see how it become? The sauce is so watery. Wuxuu noqday maraq oo biyo biyaha, biyana kuma darin aniga, asaa biyo dhalay, laano digaaga biyu dhalaa. Markaad garoor ku dartana waaba kasii daran tahayba. Marka waxaan rabaa inaan idin tusiyo, insha Allah. Halkan waxaa iigu jiro ukun aan hadhow geesaha ka saari doono, insha Allah. Baryaaniga, baryaani laazim ukun uu u baahan yahay. La socod wanaagsan. Bismillah, halkan waxaa iigu qasan 3 bakeeri oo bariis ah. Waan soo dhaqay, waan soo miiray, nus saaco biyaha iigu qasnaa. I have soaked here rice over 30 minutes and I drain it. Waxaan kusoo karin doonaa, biyaan ku karinaya bariiska. I'm gonna boil the rice. I'm gonna boil here. Halkaanaan kusoo karinaya, biyaan kusoo biyaan kusoo karkarinaya, insha Allah tacaala. Saas ila socda. I'm gonna boil. Waxaan ku shubi doonaa bariiskii. I'm gonna put the rice on. This is 3 cup of rice. Waa 3 koob oo bariis ah oo aan soo dhaqan, soo nadiifiyey. What I'm gonna put, waxaan ku darayaa heel iyo wixii lamid ah ku darayaa iyo wixii lagu carfin lahaa, heel iyo waxaan ku daray iyo baalkan haddaa idiin sheegayo magaciisa ma aqaaniyo, star anise aa la dhahaa, Ingiriiska lagu dhahaa. Heel is a cardamom and star anise. I'm gonna put a little bit olive oil, inshallah, let you know. Waxaan ku dari doonaa wax yariis saliid olive ah sidoon bariiska isugu dhegdhegin. Yeah. Bismillah, waan soo kariyey bariiskii, waa soo miiray, waa ka intaan kusoo miiray, intuu iigu jiraa. Was drained rice. I was boiled the halfway. It's not overcooked, like 80%. Adiga zaaid uma karinin, adiga dhexdhexaadaan ka dhiga, xoogaa yar oo meel dheer adiga hooris u baahan. Marka halaas hoosaan dhigaya, insha Allah. Saas iila socda. Intaan hoosaan dhigaya marka, insha Allah. Halaas hoos markaa soo dhiga, insha Allah, waxaan ku shubi doonaa maraqii. Maraqiina waa intaan kusoo shubo, waa kan saana u ekaaday.
Waxba adiga waxaaba aanan dhib badnayn, waxay wareerina, laakiin macaankiisa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Tasty, tasty is really tasty. You can't imagine. Just try anytime you want, insha Allah. Isku day waqti alla waqtigaad jeceshahay. Okay, intaas markaan waxaa kusoo shubo, I'm gonna put another layer. I'm gonna make like four layers because I'm cooking very big, big pot. Waxaan ku karinayaa digsi weyn, saddex qaybood dabaqadoodaan ka dhigayaa ama afar dabaqadood wuxuu ii noqdo. Haddana waxaan soo qaadayaa maraqii. I'm gonna take the sauce again, same. Haddana sidii camalaan ka dhigayaa. Waaba hay wareerinba, hay wareerina. Waxaan ku dhahay dooradii iyo hilibkii iyo hal maraa ku wada shubee, iyo yaanyada iyo xabaajiyada, waxoo dhanba. Garoorka dabka le u gaabina, waa iska fariisane, waa usoo noqonay. Bariiskaaga le biyo aa ku dhaqatay oo diyaar ku ah lebo kor ugu shubanayaan ku dhahay, maasha Allah. Karine, hadhowna saana ku sameynaysaa. Waa adi maraq dooro oo adigoo karsadoo kaleeto waaye, oo biyo aan lagu darin, dhacaankiisa wixiisa dhan wato, rasiin laga dhiga camal, oon zaaidna rasiin qaleel zaaid laga dhigina, kastoo yaro xoogaa adi maraq jilcan leh oo deeqi kara intaanoo bariis ah. Laakiin maraq waa inuu lahaadaa dhadhan cusbo ku filan. Bariiskan oo dhan waa in uu leeyahay. Finish, insha Allah. Waan dhameeyey. Waxaan kusoo dabooli doonaa daalkan ana hoosna kaana ugu dabooli doonaa oo insha Allah. See you then. Bismillah, waan soo dhameeyey. Asi dhan mujeedinsaa u xirxiri ilaa iyo kor ilaa iyo hoos. Ma rabo inuu iga adkaado. Haddaan keligiis ku geliyo, qaleel uu noqonaya. I don't want to be a dry the round to burn. I was wrapped it the kitchen foil all like this, right? Insha Allah, I'm gonna come back. Waxaan gelin doonaa ovenka ama furanka intaan gelin doonaa, insha Allah. I will put here about 15 minutes to be steam and low.